Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha ah ee maadada chemistryga fasalka form 4 kan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ardaydii iyo sidoo kale qeybaha markaas u baahan inay ka faa'iidaystaan. Yani muuqaalkii aan ugu talagalnay waayo. Waxaan maraynaa muuqaalka aan filayo inuu yahay 18aad ama 19aad midkuu yahayba. So marka muuqaalkan waxaan ku qaada dhigi doonaa qeybta labaad ee chapterka saddexaad ee maadada chemistryga fasalka form 4ka. Waxaan ku qaada dhigi doonaa waxa la yihahdo ketones. Ketones ayaan markaas ku qaada dhigi doonaa. Ketoneska marka aan qeexayno ketone waxaan leenahay, ama meeshan aan kasoo bilowno ketone marka aan qeexayno waxaan leenahay ketone. Ketones marka aan qeexayno horta asal ahaan waa organic waaye, organic compounds waaye, waa isku dhisyo asal ahaan organic ah waaye, kuwaasoo contain ka kooban carbonyl group. Carbonyl group ayaa waxay yihiin as maxay functional group. Carbonyl group ayaa waxay yihiin as functional group ahaan ay yihiin functional group. Carbonyl group ayaa waxay yihiin as functional group ahaan ay yihiin. So marka waxay leeyihiin waxa la yidhahdo general formula, the general formula of maxay ketone waxay noqon kartaa marka laba qaab ayay noqon kartaa ama ilaa dhowr qaab ay noqon kartaa. Qaabka waxay noqon kartaa R C O R ayay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa A R C N O ama carbonyl A R ayay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa R N C O N A R ayay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa A R N C O waxay noqon kartaa R ayay noqon kartaa. Ani waxa waaye alkyl group oo carbonyl groupka uu ku dhegan yahay, kadibna alkyl group gadaal uga yimid. Aryl group oo carbonyl groupka uu ku dhegan yahay oo gadaal uu uga yimid aryl group. Alkyl group oo carbonyl uu ku dhegan yahay oo gadaal uu ugu yimid maxay aryl group. Aryl group oo carbonyl uu ku dhegan yahay uu gadaal uga yimid maxay alkyl group uu gadaal uga yimid. So marka qaybtan waxa waaye waa labada markaasi labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan ka daraaseynayno waxa la yidhahdo ama qaybaha ugu muhiimsan ay markaasi ka mid yihiin. Marka nomenclatureka ayaan markaasi aadaynaa oo ketoniska, nomenclatureka oo ketoniska waxaan leenahay nomenclature of ketone. Qaabka loo magacaabo ketonka marka aan ka hadlayno organiga, marka la magacaabayo laba qaab oo waaweyn ayaa markaas jirta. Habka koowaad waxaa la yihahdaa common system. Common systemka wuxuu yahay, wuu iska fudud yahay, wuxuu yahay carbonyl groupka labada dhinac waxa ka jiro ayaa markaas la magacaabaa. Carbonyl groupka labada dhinac waxa ka jira ayaa markaas la magacaaba. Tusaale, haddii laba methyl haddii labada dhinac ay markaasi ka jiraan, waxaan leenahay dimethyl ayaan markaas leenahay. Functional groupka oo waxaa yaala waxa la yidhahdo ketonka, sidaa daraaddeed waxaan leenahay dimethyl ketone ayaan markaasi leenahay. Ka waran functional groupka oo carbonyl groupka haddii labada dhinac hal methyl hal dhinac uu kaga yaalo, dhinacanna methyl, dhankan waa ethyl, dhankana waa methyl hadduu ku yaalo, waxaan leenahay ethylka ku hormar, kadibna methylka gadaalka gadan alphabetically ahaan adoo u fiirinaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ethyl methyl ketone ayaa markaasi leenahay, methyl ethyl ketone. Ka waran haddii ay noqoto inta, ka waran CH3 CH2 CH2, okay, intana CH2 dheh, inta waxaa ku dhegan tusaale carbonyl groupkii waa kana, kadibna inta ayaa waxaa ku dhegay CH2 CH3, inta waa ethyl, intana waa butyl. So marka waxaan leenahay but ayaa markaas horey, sidaa daraaddeed waxaan leedahay butyl butyl, intana waxa waaye waa ethyl ethyl ketone. Marka waxa waaye saddex example oo markaasi meesha taalo waaye, kow, labo, saddex, saddex example oo markaasi meesha taalo waaye oo common system ahaan marka markaasi loo magacaabo. Marka commonka Qaabkan ayaa markaasi loo magacaabaa. Markana waxaan aadaynaa qaybta labaad oo markaasi ah IUPAC systemka ayaan markaasi aadaynaa. Okay, IUPAC aan markaasi sii aadno qaybta IUPAC-ga. Commonka waan ka baxnay. IUPAC-ga, IUPAC system of ketones ayaa markaasi leenahay. Yani qaabka IUPAC-ga markaasi loogu magacaabo ketoniska. Marka aan magacaabayna ketonka, asal ahaan horta wuxuu kaga duwan yahay aldehyde-ka, isaga kaarboonka uu yahay ayaa la cadeyna, kadibna functional groupka ayaa markaasi la sheegaa, waxaana laga tiriyaa meesha markaasi functional groupka uu u dhow yahay ayaa laga tiriyaa, iyadoo wixii markaasi shuruudihii hore oo qaybihii hore organica markaasi la magacaabayay markaasi iyadoo markaasi la raacinayo. Waxaa xusid mudan, midkii hore meesha iida ahayd alkane, meesha iida ahayd ayaa waxaa lagu bedelayay maxay? L al. Meeshan wax waay ketonka, tan waxay ahayd waa aldehyde. Ama laakiin ketonka marka la joogo, ketone marka la joogo, isaga iida waxaa lagu bedelaa one ayaa markaas lagu bedelaa. So marka tusaale aan soo qaadano, tusaale waxaan soo qaadanaynaa CH3 CH2 CH, inta waxaa ku xiran CH2 CH3. Okay, CH, inta waxaa ku xiran CH3. Okay, inta waxaa ku xiran tusaale C, carbonyl groupki waa kana, intana waxaa ku dhegan tusaale CH3. Okay, so marka tan markaan magacaabayno, aan magacaabno marka dhankan aan kasoo tirinayna, waxaan leenahay waa 1 2 3 4 5 6 ayaa markaas leenahay. Marka waxaan leenahay maxay double waxaa loo yaqaano maxay side chain waxa ah kaarboonka afraad oo ethyl uu ku dhegan yahay iyo kaarboonka saddexaad oo methyl uu ku dhegan yahay. Ethylka ayaan ku hormaraynaa. Waxaan leenahay 4 ethyl dash dheh 3 methyl. Haye, double bondiga wuxuu ku dhegan yahay 2, guud ahaan waa imisa? Waa lix hexanone, 2 hexanone, one ayaa markaas u dambeysa. Wa kan waxa waaye waa exampleka koowaad. Haddii markaasi aan soo qaadano example labaad oo kale, haddii markaasi aan soo qaadano example two oo kale, waxaan leenahay tusaale CH3 CH, inta waxaa ku xiran tusaale bromine, inta waxaa ku xiran CH, intana waxaa ku xiran tusaale chlorine, ABC CH, intana waxaa ku xiran tusaale chlorine kale. Okay, inta waxaa ku xiran C oo yani functional groupkii markaasi ah, intana waxaa ku xiran CH, inta waxaa ku xiran tusaale ethyl oo kale ayaa markaas ku dhegan, CH2 CH3. Okay, intana waxaa ku dhegan tusaale CH3. So marka R O R so marka aan magacaawna midan, waxaan ka bilaabaynaa dhankaasaan kasoo tirinaynaa 1 2 3 4 5 6 7 ayuu markaas noqonaa. So marka waxa meesha yaalla waa bromine iyo sidoo kale bromine, chlorine iyo ethyl ayaa markaasi meesha taalo. Siday u kala horeeyaan, bromine ayaa markaasi horeyso, sidaa daraaddeed waxaan leenahay 6 bromo dash dheh, chloro ayaa ku xigta, laba carbon ay ku dhigan tahay, afraad iyo shanaad. So marka waxaan leenahay 4,5 dichloro dash dheh, kadibna ethylka wuxuu ku dhegan yahay carbonka labaad. So marka 2 ethyl ayaa markaasi leenahay, 2 ethyl. Meeqa carbona meesha taal? Waa 7. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay heptanone, heptanone. Qaabkaas ayaa markaasi loo magacaabo oo IUPAC marka aan joogno. Waxaan filaa marka qaabka loo magacaabo in si fiican loo fahmay. Markan waxaan aadaynaa waa reactionska ama falgalada ay mari karaan ketoniska. Ketoniska markaan ka hadlayno, sida aldehydeska oo kale, waxay mari karaan laba falgal. Reactions of ketones, falgalada ay mari karaan ketoniska. Ketoniska waxay mari karaan laba falgal. Falgalka koowaad waxaa la yihahdaa oxidation reaction. Oxidation reaction. Oxidation reaction waxa waaye in oxygen lagu daro, kadibna marka oxidation lagu sameeyo ketone, waxaa samaysmaayo waxa la yidhahdo carboxylic acid. Carboxylic acid ayaa markaas samaysmaayo. Falgalka labaad ee markaas uu mari karo waxa la yidhahdo ketoniska waxaa loo yaqaanaa reduction reaction. Reduction, reduction reaction.
Oo waxaa lagu daraa hydrogen lagu daraa. Kana wuxuu ahaa waxaa lagu daraa oxygen ayaa markaas lagu daraa. So marka reaction marka lagu sameeyo, waxaa samaysmaya waxa la yihahdo primary alcohol. Primary alcohol ayaa markaasi samaysmaya waay. Marka waxaan filaa qaybtan oo ketoniskana in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtan, intaan ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.